Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, 28-da bisha 11aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah qoys dhan oo Muqdisho ku indhabeelay kadib musiibo ku dhacday, xujo weyn oo hortaalla ra-iisul wasaare Xamsa. Waa maxay xilka cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u wado Maxamed Cabdi Waare? Gudoomiyaha ONLF oo markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka ka dhex jira gudaha ururka ONLF. Fiqi oo shaaca ka qaaday adeeg cusub oo dalkao dhan laga hirgelinayo. Waa maxay sababta ajnabiga ay Soomaalida ku jirto ay tartanka ugu jiraan baasaboorka Turkiga? Iyo Midowda Yurub oo sheegay in Israa'iil ay amni ka raadinayso meel uusan ka jirin. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa wariyaheena oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaa. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Nolosha qoys Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan magaalada Muqdisho ayaa qeeladhaan u dirsadeen dowladda iyo shacabka si loo caawiyo. Qoyskan oo ka kooban shan ruux ayaa waxaa ku dhacday musiibo rabbaani ah kadib markii aragga beeleen, waxaana kadib lasoo darsay xaalad adag iyagoo ku hoos nool geed hoostiisa. Cabdi Axmed Maxamed oo ah aabbaha qoyskan waa 72 sano jir, wuxuuna aragga beelay isaga oo 16 sano jir ah, waxaana hadda ugu sii darsoomay xaalada caafimaad daro. 16-kaas wixii ka dambeeyey waxaan ahaa nin indhala, marka hadda xoogaha maskaxda ayaa iskaga dhaafsan, ma ahine si fiican ayaan u shaqaysan jiray, ayuu yidhi aabbaha qoyskan. Sidoo kale caruurtii qoyska ayaa iyaguna la mid noqday aabe Cabdi Axmed Maxamed oo midba mar ayuu aragga waayay, balse qisada xanuunka badan ayaa ah in subax aroor ah caruurta oo qaarkood loo diray dugsigii dib loogu soo celiyay guriga iyagoo aragala. Xaliimo Cabdi Axmed oo kamid ah caruurtaas waxay arageeda weysay 2 toddobaad ka hor. Sayid Cali Cabdi Axmed isaguna wuxuu aragga beelay 2 bilood ka hor, sida lagu soo bandhigay warbixintan laga diyaariyay. Dhinaca kale, Maxamed Diiriye Faarax oo ah adeerka qoyskan ayaa isaguna ka warbixiyay dhibaatada haysata reerka, isagoo sheegay inaysan weli helin wax caawinaada. Maxamed ayaa intaas kusii daray in hooyada reerka uu ku dhacay xanuun kale oo aan la aqoon, islamarkaasna ay noqotay bareelis, waxna looga qaban waayay Digfeer. Waxaan halkan yaala qoys ay musiibo rabbaaniya iskaga dhacday oo hadda waxaa loo sababeynayo aysan jirin. Aabuhu wuu indho la-a, hooyadii way soo dhacday, barlees waaye, ilmihiina sidoo kale indho la-aan ayaa ku dhacday, ayuu yidhi adeerka reerkaas Maxamed Diiri Farax. Ugu dambeyntii, qoyskan Soomaaliyeed ee dhibaatada adag wajahaya ayaa fariin cod dheer u direen dadka Soomaaliyeed, iyagoona ka dalbaday in loo gurmado si ay u helaan caafimaad. Geesta kalena, xujo weyn ayaa hortaala ra-iisul wasaare Xamse. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Xamse ayaa hal san iyo bar ka hor kasoo tegay magaalada Kismaayo, isagoo Axmed Madoobe kasoo qaatay xildhibaan u muuqday abaalmarinta kaalintiisii fududeynta dib u doorashadii Axmed Madoobe. Xamse ayaa ahaa gudoomiyihii guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland 2019-kii, markaas oo la qabtay doorasho aan nuuceeda hore loogu arag labada heer dowladeed ee Soomaaliya, iyadoo la xasuustay in guddigii doorashada uu qabaa'ilka ku yiri kursi walba saddex qof u keensada, kadibna qofkii uu Axmed Madoobe qaata ayaa xildhibaan idiin ah. Inkasta oo qof walba diiwaankiisa meel ku sugayo maalinteeda, haddana booqashada Xamse ee magaalada Kismaayo ayaa wadan wax su-aalo siyaasadeeda oo ka imaanaya reer Jubbaland. Markii Xamse laga dhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, dad badan oo reer Jubbaland ayaa ku kala qaybsamay sida uu kaalin uga qaadan doono xalka siyaasadeed ee gobolkaas ka taagan dhowrka sano. Qaar waxay qabeen inuusan wax aragtiya ka lahayn arrimaha Jubbaland ama uusan abuureynin dhiiranaan siyaasadeed. Qaarna waxay qabeen in gacanta qaban karo Axmed Madoobe. Sanad kadib magacaabistii qolada hore ayaa u dhoweyd xaqiiqda oo ra-iisul wasaaruhu si weyn ayuu uga baxsaday inuu furo qadiyada Jubbaland, xilli uu Axmed Madoobe si weyn ugu raftay reer Gedo, dhinaca kalena uusan waxba u hambeynin qabaa'ilka kale ee deegaanka.
Siyaasadda qaybta badbaadada, mar adiga ayaa isfura, marna duruufaha ayaa ku fura. Xamse oo u dhowaa inuu magac xumo siyaasadeed ka qaado sida uu iskaga indhatiray arrimaha Jubbaland ayaa waxaa furtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu dagaalka ka dhigay ajandihiisa koowaad, gadaalna iskaga dhigay arrimaha doorashooyinka heer maamul goboleed. Inkastoo ay jiraan dad badan oo weydiidan inuu Axmed Madoobe iskasii fadhiyo meesha, haddana Xamse xitaa haddii uusan rabin inuu wax ka qabto ama uusan ka qaban karin, wuxuu hadda haystaa fursad uu iskaga jeedin karo dadka reer Jubbaland, taas oo ah qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh iyo heshiiska golaha wadatashiga qaranka. Safarka ra-iisul wasaare Xamse ee magaalada Kismaayo wuxuu kusoo aaday iyadoo uu taagan yahay qorshe ku saabsan in la bedelo haykalka dowladnimada oo la tirtiro jiritaanka kursiga ra-iisul wasaaraha, iyadoo la qaadanayo nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland oo wax ka saxiixay heshiiska golaha wadatashiga qaran ee la gaaray 27-kii May, ayaa hadda wararku sheegayaan inuu cagajiid bilaabay kadib markii uu la kulmay dad badan oo siyaasiyiin ah oo ay magac guud wadaagaan, kuwaas oo diidan isbedelka u wado Madaxweyne Xasan. Ra-iisul wasaare Xamse inkasta uu xafiiskiisa sheegay inuu Kismaayo u tagay u kurgelidda xaaladaha daadadka, la dagaalanka argagixisada iyo inuu mashaariic dhagax dhigo, haddana taas waxaa ka muhiimsan inuu Axmed Madoobe dib ugu soo qanciyo inuu kaalintiisa ka qaato fulinta heshiiskii hore loo wadagalay. Madaxda maamulada qaar ayaa hore loo dareensanaa inay hal ujeeda ka lahaayeen heshiiska golaha wadatashiga qaranka ee bishii May, qodobkaas oo ahaa muddo kororsigooda, balse aysan dooneynin qodobada kale in ay kala shaqeeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh, taas oo hadda uu soo shaacbaxaysa si tartiib tartiiba. Dhanka kalena, xog waxaa laga helayaa xil cusub oo loo wado in loo magacaabo Maxamed Cabdiwaare kadib xilka qaadistii lagu sameeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ergeyga gaarka u qaabilsan xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka u magacaabay Xildhibaan Cumar Ibraahim Xaashi. Xilkaas ayaa waxaa hore uu hayay madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare, inkastoo waraaqada magacaabista aan lagu xusin in xilka laga qaaday. Hase yeeshee Waare ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterka waxa uu ugu hambaliyeeyey Cumar Xaashi kuna qiray inuu isaga bedelay. "Hambalyo saaxiibkay Mudane Cumar Xaashi oo ah ergeyga cusub ee madaxweynaha ee xasilinta iyo ilaalinta rayidka. Waxaan rajeynayaa inaan kuula shaqeeyo doorkaaga cusub. Xasilinta waxay muhiim u tahay sida dagaalka lagula jiro Al-Shabaab," ayuu yiri Waare. Ilo wareedi lagu kalsoon yahay ayaa dabagalka u xaqiijiyeen in Waare xilkaas laga bedelay loona wado xilka sareeya oo ah ku-xigeenka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD. Inkasta oo dowlada Soomaaliya aysan lahayn magacaabista xilkan, haddana waxay leedahay inay gudbiso musharaxa, islamarkaasna u ololeyso sidii loo magacaabi lahaa loona ansixin lahaa, taas oo madaxtooyada ay dadaal badani ku bixisay. Xogta ayaa sheegaysay in IGAD iyo dalalka xubnaha ka ahba ay aqbaleen codsiga Soomaaliya ah inay xilkan hesho. Haddii xilkan uu ku guuleysto Waare, wuxuu noqon doonaa mas-uulkii saddexaad ee Soomaaliya oo xil sare ka haya urur goboleedka IGAD ee xilligan. Waxaa hadda IGAD xil ka haya wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo ah ergeyga gaarka IGAD u qaabilsan la qabsiga cimilada iyo ilaalinta deegaanka. Sidoo kale waxaa dhowaan wakiilka IGAD ee Soomaaliya ahna madaxa xafiiska Soomaaliya loo magacaabay Maxamed Kaarshe oo hore usoo noqday wasiirkii tamarta iyo kheyraadka biyaha ee maamul goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha ONLF na waxa uu ka hadlay cabsida la sheegay inay soo wajahday. Gudoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey ayaa markii ugu horeysa ka hadlay khilaaf ka dhex jira gudaha ururka. Maadey ayaa meesha ka saaray cabsida burbur uu horseedo khilaafka muddada dheer ka dhex jira gudaha ururkiisa, kaas oo uu sheegay inuusan waxba u dhimeynin. Waa sidoo hadalkuu dhigay. Intii halgankuu socday kolba qolo ayaa go-eysa oo ururka ka bixaysay. Waa un qeyb halganka ka mid a. Marka halgamayaasha in isbedelku ku dhaco waa un wax dabiici ah. Qofku ikhtiyaarkii ayuu ururka ugu jiraa, ayuu yiri gudoomiye Maadey. Waxa uu intaasi kusii daray: "Midnimada waan jecelnahnay, walaalaheena naga tegay waanu jecelnahnay oo waanu soo wada halganay, laakiin way naga leexdeen, balse geediga halganku wuu soconayaa. ONLFna shaqsi ka tegay iyo qof dhibaateeyey waxba uma noqonayso," buu yiri. Maade ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay waxaa ka hirgalay heshiiskii iyaga iyo Itoobiya, isagoona sheegay in Itoobiya ay ka dhaqangelisay oo keliya xabad joojin. Heshiiska inaga iyo Itoobiya waxay Itoobiya ka hirgelisay keliya xabad joojinta, balse qodobadii kale oo ay kamid ahaayeen dib u dejinta ciidanka aysan waxba ka hirgelin ilaa iyo haatan, ayuu yiri gudoomiyaha. Si kastaba, ONLF ayaa waxaa muddo dheer ka dhex jira khilaaf sababay markii dambe in ururkii uu kala qaybsamo laba dhinac oo si siman xafiisyo ugu kala leh gudaha deegaanka Soomaalida. Ilaa iyo haatan ma jirto xala oo laga gaaray khilaafkaas, inkastoo marar kala duwan la isku dayay in xal loo helo. Haddana arrinkaas khilaafku iyo kala qaybsanaantu weli waa mid jirta, waana ka gaabsaday gudoomiye Maade ka hadalkeeda. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Fiqina waxa uu shaaca ka qaaday adeeg cusub oo dalka oo dhan laga hirgelinayo sanadka cusub ee 2024-ka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa daafuray shirweynaha labaad ee guddiga qaran ee hagidda dad dhigista iyo sidoo kale dhacdooyinka muhiimka ah. Wasiir Fiqi oo hadalka jeedinaya shirweynaha ayaa shaaciyay in dowladda federaalk Soomaaliya qorsheynayso in sanadka soo socda ee 2024-ka dalka oo dhan laga hirgeliyo adeeg daddhigis oo hufan la iskuna haleyn karo. Shirweynaha labaad ee guddiga qaran ee hagidda daddhigista iyo dhacdooyinka muhiimka ah ujeedkiisu waa soo jeedin oo la qabsoomay iyo kuwa la qorsheynayo sanadka soo socda, kaas oo ah hirgelinta adeeg daddhigis oo sharciyad leh oo la isku haleyn karo, ayuu yiri wasiir Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu dul istaagay ahmiyadda guddigan, isagoo ku booriyay in laga shaqeeyo kamira dhalinta qorshahan, isagoo hoosta ka xariiqa muhiimada in la xoojiyo wada shaqeynta iyo dadaalada keli iyo midka wadajirka ee socdaba. Guddigan oo ah guddi xubnihiisu isku dhafsan yihiin, kuwaas oo matala heer dowlad federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed, ayaa ah mid ay ku xiran tahay xilgudashadiisa guuleysiga ama guuldareysiga adeega daddhigista. Waxa uu intaasi kusii daray, sababta sidaas aanu leenahnay ayaa in xubin kasta oo guddigan ka mid ah ay hogaamiso wasaarad ama hay-ad xiriir toosa la leh adeega daddhigista. Sidaasi daraaddeed waxaa si xushmad leh kaga codsanaynaa, buu yiri, xubnaha guddiga inaan xoojino dadaalkeena, ha noqdo mid keli keli ah ama mid si wadajir ahba ku aadan kamira dhalinta dib u hirgelinta adeegaasi. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu ku booriyay hay-adaha caalamiga oo hore taageero ugu soo qabtay barnaamijkan inay sii wadaan shaqada. Sidoo kale waxaa halkaas kelmado ka jeediyeen maamulka gobolka Banaadir iyo qaar kamid ah dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowlada federaalka. Maamulada kala duwan ee dalka ayaana dhankooda xaqiijiyey in degmooyinkooda ay diyaar u yihiin hirgelinta howlahan, islamarkaasna ay sugayaan maalintii la bilaabi doono, uuna nidaamkan muhiim u yahay caafimaadka, waxbarashada, tirakoobka iyo guud ahaanba badqabka dadka iyo dalka. Geesta kalena, waa maxay sababta ajaanibtu oo ay Soomaalidu ku jirto tartanka ugu jiraan baasaboorka Turkiga? Sideese lagu helaa? Waxaa kordhaya dadka ajaanibta ah ee dhaqaalaha iyo hantida badan ku bedelanaya baasaboorada dalalka kale oo ay Turkigu ka mid yahay, waxaana internetka ka buuxa websiteyo lagu xardhay liiska dalalka laga heli karo dhalashada maalgashi kadib. Turkiga ayaa kamid ah dalalkaas oo la faafiyey inta ay la eg tahay maalgelinta aad ku heli karto dhalashada wadankaas. Maalgashiga hantida maguurtada ah waa habka ugu soo jiidashada badan ee lagu helo dhalashada wadanka Turkiga. Waxaadna sameyn kartaa tan adiga oo iibsanaya guri ku kacaya $400,000 iyo qarashaad kale oo dheeraad ah. Dhalashada Turkiga oo habkan loo marayo ayaa ka jaban dalalka kale ee bixiya nidaamyada lamidka ah. Kahor 2022-kii lacagtani waxay ahayd $250,000, taas oo markii dambe la kordhiyay. Dareenka gudaha Turkiga ayaa waxaa jira dad soo dhaweeya iyo dad dhaliilayba. Haddaba aan u eegno nidaamka Turkiga ee ku saabsan qaadashada dhalashada maalgashiga iyo waxa ay yihiin faa-iidooyinka iyo sidoo kale khasaarooyinka qorshahaas. Qaadashada dhalashada iyadoo oo loo marayo habka maalgashiga waxaa loo yaqaanaa helitaanka baasaboorka dahabka ah. Tani waxay ka duwan tahay viisaha dahabka lagu tilmaamay, kaas oo ajnabiga loo ogol yahay inay maalgashadaan ama degaan wadan. Si loo helo baasaboorka dahabiga ah, muwaadiniinta ajaanibta waxay maalgashan karaan qadar go-an, waxayna dalkaas ka heli karaan dhalasho iyagoo raacaya shuruudo kale. Nidaamka noocan wuxuu adduunka ka jiray tan iyo 1980-yadii, laakiin sanadihii ugu dambeeyay aad ayay usoo badatay. Maamulaha suuqgeynta shirkad lagu magacaabo Lavida Golden Visa ee Britain ayaa waxa ay warbaahinta u sheegtay sababta maalgashayaasha u doonayaan inay helaan dhalasho shisheeye. Waxay tiri, marka loo eego hubanti la-aanta ka jirta adduunka maalmahan, maalgashayaashu waxay ka fekerayaan qorshahooda B. Maalmahan baahida loo qabo muwaadinimo dheeraada ayaa aada u sarakacday, bay tiri, sida laga soo xigtay haweeneydan, iyada oo sababaha maalgashayaasha ay raadsadaan Dhalasho ay kala duwan yihiin, haddana sababaha ugu waaweyn ee sidaas u sameynayaan ayaa kala ah amniga, helitaanka socdaal dalku gal la-aan iyo fursado wanaagsan oo waxbarasho ama shaqaba. Dhanka kale, Doctor Ilyas oo ah madaxa qeybta sharciga ee jaamacad ku taala wadanka Turkiga ayaa yiri: "Marka loo eego, kuma taageerayo nidaamkan. Tani waxay fursad u tahay wadamada soo koraya inay kordhiyaan maalgashiga." Maxay tahay siyaasada Turkiga ee ku aadan baasaboorka dahabiga haddaba? Sanadkii 2016-kii ilaa 17-kii dalka Turkiga waxaa laga soo saaray sharci dhigaya in ajaanibtu fursad dheeraada lagu siiyo qaadashada dhalashada. Waxaa kaloo jira qodob ku saabsanaa qaadashada dhalashada iyadoo loo marayo maalgashi. Sanadka 2017-kii waxaa laga maarmaan noqotay in la iibsado hanti qiimaheedu yahay $1 milyan ama la sameeyo maalgashi raasumaal ah oo dhan 2 milyan ama shaqaaleynta ugu yaraan 100 qof oo Turki ah. Sanadkii 2018-kii xeerkaas ayaa wax laga bedelay xadka hantida ee cadadka maalgashiga raasumaalka oo laga dhigay 250,000, halka tirada shaqooyinkana la gaarsiiya 50 qofood. Hase yeeshee, kadib markii xiisada ajaanibta iyo nidaamkan uu kordhay, qadarka ayaa mar kale la kordhiyay 2022-kii. Maalgelinta hantida maguurtada ah ayaa lagu kordhiyay $400,000. Haweeneydan ee u dhalatay Britain ayaa sheegaysay in korarkan uu sidoo kale saameeyay baahida loo qabo dhalashada Turkiga, waxayna sheegtay in markii lacagta ay yareed ay jireen codsiyo badan. "Weli waa barnaamij fiican, laakiin dad badan ma awoodi karaan," bay tiri. Imise qof ayaa haddaba qaadatay jinsiyada Turkiga? Sida lagu sheegay warbixintan ay soo saartay wasaaradda ay khuseyso ee Turkiga bishii Setembar 2019-kii, 2611 qof ayaa qaatay dhalashada sanad gudihiisa. Waxaa kaloo la sheegay in tirada maalgashayaasha iyo qoysaskooda ee habka jinsiyadda dalka ku qaateen ay gaareen 962 qofood. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Turkiga, Suleymaan Soylu, ayaa la wadaaga warbixin sanadka 2022-kii, wuxuuna sheegay in 25,969 qof ay buuxiyeen shuruudihii lagu heli lahaa dhalashada iyadoo maalgashi laga sameynayo. Sida uu sheegay, maalgashi dhan $7 bilyan ayaa Turkiga ku timid habkan. 530 milyan oo kamid ah lacagtaas ayaa lagu maalgeliyay hanti maguurta ah. Haddii aanu egno bayaanka ee kasoo saartay siyaasadaas ayaa waxa ay ahayd mid aad looga bartay wadamada Bariga Dhexe sanadkii 2019-kii. Bakistan ayaa sidoo kale lagu daray 10-ka wadan ee ugu sareeya ee muwaadiniinta dhalashada ku qaata habkaasi. Tirada dadka reer Ukraine ee guryahooda ka iibsanaya Turkiga ayaa sidoo kale kor u kacday, kuwaas oo iibsaday 2574 guri muddo kooban, sida laga soo xiganayo websaytyada faafiya xogaha la xiriira arrinkan. Warbaahinta ayaa xogtii ugu dambeysay ee arrinkan la xiriira weydiisay agaasimaha dadweynaha iyo jinsiyadaha ee wasaaradda arrimaha gudaha wadanka Turkiga, balse weli wax jawaaba kama uusan bixin. Tirokoob lagu sameeyey iibka guryaha Turkiga sanadkii 2022-kii ayaa muujinaya in 67,490 guri laga iibiyey ajaanib. Inta badan iibsadayaasha guryaha waxay ahaayeen Ruush, tiradoodu waxay ahayd 16,312 qof. Ruushka waxaa soo raaca muwaadiniinta Iiraan oo ah 8,223 qof iyo muwaadiniin Ciraaqiyiina oo iyaguna tiradooda lagu sheegay 6241 muwaadin. Doctor Ilyas waxa uu sheegay in habab badan lagu qaato dhalashada, laakiin maalgelinta hantida maguurtada ay ugu badan tahay. Wuxuu sheegay in dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine awgeeda aysan la yaab ahayn in Ruushka uu maalgashi badan ku sameeyo Turkiga. Turkiga ayaana sidoo kale noqday meesha ay ugu jecel yihiin maalgashayaasha Iiraan, Ruushka, Ciraaq iyo Afghanistanba, waana dalalka ay ku adag tahay muwaadiniintooda inay dhalasho ka helaan dalalka Midowga Yurub. Isla mar ahaantaana waxaa la sheegay qaadashada dhalashada Turkiga inay korortay, sababtoo ah haweeney arrinkan ka hadlaysa ayaa waxay tiri waxa ay ku dhowdahay Turkiga Bariga Dhexe oo dadku aysan la kulmin dhibaatooyin badan oo xagga diinta iyo dhaqankaba ah. Haddaba maxaa baasaboorka dahabiga loo dhaliilay? Dadka kasoo horjeeda qorshahan ayaa sheegaya in muwaadinimada ee badeecad la kala iibsado. Rofesor Ilyas wuxuu leeyahay muwaadinimadu waa arrin qarannimo ah oo leh xiriir sharci iyo mid siyaasadeed. Ururka qareenada Turkiga ayaa gudbiya codsi lagu joojinayo qorshahan sanadkii 2022-kii bishii Juun, wuxuuna ku tilmaamay mid aan dastuuri ahayn oo sharci dara. Wuxuu sheegay in fikradda jinsiyadda ee taasi burburinayso. Si kastaba ahaatee, codsigan waa laga diiday.
Nidaamkan sidoo kale waxaa looga soo horjeedaa adduunka oo dhan, sababtoo ah waxaa la leeyahay waxay sare u qaadi kartaa in dambiilayaasha iyo kuwa lacagaha dhaqa ay gabaad ka dhigtaan. Qiimaha guryaha ee Turkiga ayaa sidoo kale korortay sababa la xiriira maalgashiga. Sanadihii ugu dambeeyay wadamada qaar ayaa dib u eegis ku sameynayeen qorshahoodan oo kale. Guddiga Yurub ayaa sidoo kale ka digay in bixinta dhalashada iyada oo loo marayo maalgashi ay kor u qaadi karto arrimo ay kamid yihiin amni daro, lunsiga canshuuraha iyo lacagaha la dhaqaba. Qubrus ayaa waxay joojisay nidaamka baasaboorka dahabiga sanadkii 2020-kii. Sidoo kale Bulgaria ayaa 2022-kii joojisay iyaduna arrinkaas. Docda kalena, Midowga Yurub waxa uu sheegay in Israa'iil ay amni ka raadinayso meel uusan ka jirinba. Midowga Yurub ayaa cambaareeyay in Yuhuudda ay gadaal ka riixayso qorshe ee deegaameyn cusub uga sameynayso dhulka la haysto ee Falastiiniyiinta. Madaxa siyaasadda ee arrimaha dibadda Midowga Yurub ayaa waxa uu sheegay in maamulka Israa'iil uu doonayo in 43 milyan oo dollar uu ku maalgeliyo deegaameyn cusub oo laga sameynayo dhulka la haysto. Aad baan uga naxay markaan arkay in Israa'iil ay qorsheynayso inay u qoondeyso 43 milyan oo kale si loo kordhiyo howlaha dejinta, waana cambaareynayna, ayuu yiri madaxa siyaasadda arrimaha dibadda Midowga Yurub. Waxaa kaloo uu yiri tani ma ahan isdifaacid, kamana dhignaan doonto in Israa'iil mid ammaana ay noqoto. Deegaameyntu waa jebin oo kale oo weyn oo lagu sameynayo sharciga caalamiga ee biniaadanimada. Isagoo sii hadlaya ayaa waxauu yidhi nabadda Israa'iil iyo Falastiin waxay noqotay muhiim istiraatiijiyadeed oo muhiim u ah dhammaan bulshada Yurub, kuwa Mediterraneanka iyo wixii ka dambeeyaba. Waxaan u baahanahnay isbaheysi nabadeed, tanina waa dadaalkeena. Mas-uulkan oo ah madaxa siyaasadda arrimaha dibadda Midowga Yurub ayaa sheegay in amniga Israa'iil uu ku xiran yahay in dowlad ay Falastiiniyiinta leeyihiin laga dhiso marinka Gaza, Daanta Galbeed iyo bariga Qudusba. Wuxuu sheegay in cadaadiska sii kordhaya ee Yuhuudda ku hayso shacabka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed ee gobolka ka dhigtay mid ay kusoo badanayaan xagjirnimada, isla markaasna ay saameynayso. Waa siduu yiri Yurub. Ma jirto cid damaanad qaadi karta ammaanka dalka si ka wanaagsan si ay nabadi u sugi karto, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Sidoo kale mas-uulkan wuxuu yidhi in dowlad ay leeyihiin Falastiiniyiinta laga dhiso Gaza, Daanta Galbeed iyo bariga Qudus waa damaanada ugu fiican oo keliya ee amniga muddada dheer ee Israa'iil. Mas-uulkan ayaana hoosta ka xariiqay in Israa'iil ay amnigeeda ka raadinayso meel uusan ka jirin, isaga oona gumeystaha uga digay inay xaalada gobolka uga sii darto. Nabad iyo ammaan uma jiri doonto Israa'iil dowlad Falastiin la-aan ah, waana ognahnay, waxayna tani uga dhigan tahay dariska iyo wixii ka dambeeya, buu yiri. Mas-uulkan ka tirsan Midowga Yurub ayaana dunida ugu baaqay in si dhab ah loogu istaago in Bariga Dhexe laga hirgeliyo laba dowladood oo ay leeyihiin Falastiiniyiinta Israa'iil, si aan uga gudubna, buu yidhi, rabshadaha soo noqnoqday ee ka taagan Bariga Dhexe. Waa hagaagay daawadayaal, iminkan waxaanu eegaynaa Joe Bidenna waxa uu dalbaday in la kordhiyo muddada xabajoojinta Gaza. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa ku baaqay in la kordhiyo muddada xabajoojinta ee marinka Gaza si uu usii socdo heshiiska maxaabiis isweydaarsiga ee ururka Xamaas iyo maamulka Israa'iil. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay inay muhiim tahay in waqti dheeri ah lagu daro heshiiskaasi xabajoojinta si loo badbaadiyo nolosha la heestayaasha iyo in gargaarku uu gaaro magaalada. Heshiiskani waxa uu keenayaa natiijooyin naf badbaadin ah, iyadoo gargaarkii aadka loogu baanaan uu halkaas gaarayo, la heestayaalna ay soo baxayaan ama laga soo deynayo gacanta Xamaas, ayuu yiri madaxweynaha. Sidoo kale Joe Biden ayaa warbaahinta uu sheegay inay kasii shaqeyn doonaan sidii uu heshiiskaas usii socon lahaa. Weli waanu ka shaqeynaynaa inay sii socoto hakinta dagaalka si uu u kororto natiijada kasoo baxaysa heshiiska xabajoojinta. Taasina waa hadafkeena, waana hadafka dhammaanteen, taasi oo ah in hakintu ay sii socoto, buu yiri Master Joe Biden. Madaxweynaha Mareykanka ayaa tilmaamay inay doonayaan inay arkaan la heestayaal horleh oo laga sii daaya Gaza iyo in gargaar dheeraada uu gaaro magaalada. Isniintii kadib waxaan doonaynaa inaanu aragno dad badan oo la qafaashay oo soo baxaya, islamarkaasna gargaar dheeraada la gaarsiinayo marinka Gaza, ayuu yiri Biden. Xamaas ayaa ku baaqday in la kordhiyo muddada xabajoojinta, maadaama ay dhinacyadu haystaan fursado ee muddada xabajoojinta ku dheereyn karaan. Heshiiska 40 maalmood ee xabajoojinta ee dhinacyadu Arbacadii gaareen ayaa shalay ku ekeyd. Tanina waxay walaaca xoog leh ku haysaa qoysaska iyo ehlada dadka weli loogu haysto marinka Gaza.
Madaxweyne Biden ayaana la sheegay in tan iyo Jimcihii uu ka yaraaday cadaadiska xoogan ee kaga imaanaya bulshada Mareykanka ee ku baaqayay in lasoo afjaro duulaanka Israel ee Gaza oo ay ku dhinteen kumanaan qof oo dad shacab ah. Tani iyo markii Israel ay bilowday duulaanka Gaza ayaana waxaa ku dhintay in ka badan 14,532 qofood oo rayida, sida ay sheegtay wakaalada caafimaadka Gaza. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsantahay kamid ahaanshiyaa saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka la sii wadaaga saaxiibadiina, laagtiina waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.